Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo shir gudoomiyey kulan degdeg ah oo looga hadlay xaaladda weeraradii ka dhacay Muqdisho oo ay ka qayb galeen Ra'iisul Wasaaraha iyo laamaha amniga dalka. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku tilmaamay weerar bahalnimo ah wixii ka dhacay xeebta Liido ee Muqdisho. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal xogtaas, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saar, sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh, mahadsanid. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey kulan degdeg ah oo ay isugu yimaadeen laamaha amniga dalka, kaasi oo hay'adaha ammaanka looga dhageystay warbixin ku saabsan weerarkii argagixisadu ay ku qaaday shacabka Soomaaliyeed ee ku sugnaa xeebta Liido ee Muqdisho, khasaaraha ka dhashay iyo qorshaha lagu xaqiijinayo amniga caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas'uuliyiinta hay'adaha ammaanka hordhigay weydiimo ku saabsan sida uu ku dhacay weerarkaasi, qaabka looga gaashaaman karo dhagarta kooxda Al-Shabaab iyo habka loogu gurmanayo islamarkaana loogu gurmaday shacabka ay dhibaatadu ka soo gaartay, isaga oo tacsi u diray dhammaan qoysaska iyo ehelada ay ka shahiideen shuhadadii ku baxay weerarkii ka dhacay xeebta Liido, islamarkaana caafimaad degdega u rajeeyey dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weerarkii bahalnimada ahaa ee argagixisadu ay ku qaaday xeebta Liido waxa uu muujinayaa arxandarrada khawaariijta iyo yoolkooda oo ah in ay meel kasta ku gumaadaan shacabka Soomaaliyeed. Dowladda waxaa ka go'an inay ka ciribtirto guud ahaan dalka kooxdaani dhiigyacabka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kaleeto tilmaamay dhammaystirka guusha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab in ay ku xiran tahay taageerada iyo wada shaqaynta shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu shacabku ugu baaqay in ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga isla markaana ay u midoobaan sida dalka looga ciribtiri lahaa kooxda Al-Shabaab. Shacabka Soomaaliyeedow, walaalayaalow, argagixisada khawaariijta ah ma kala jecla shacab iyo dowlad, dhammaanteena waxaan agtooda ka nahay cadow ay baneysteen dhiiggooda. U midooba ciribtirkooda, garab u noqda ciidamada qaranka oo soo sheega kuwa dhexdiina ku dhuumaaleysanaya, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xusay Shabaab inay dooneyso weerarada noocan oo kaleeta ah in ay ku argagax geliso shacabka Soomaaliyeed, isla markaana ay ku qariyaan jabka isdaba joogga ah ee ay ciidamada qaranka ee qalabka sida ugu geysanayaan furimaha dagaalka. Waxa uuna faray laamaha amniga dalka in ay fooljignaadaan, isla markaana fooljigni dheeraad ah ay muujiyaan una yeeshaan weerarada kooxda Al-Shabaab ee gaadmada ah ee ay ka geysanayso qaybaha kala duwan ee dalka, isla markaana ay ku waxyeeleynayso dadka shacabka ah. Docda kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku tilmaamay falkii bahalnimada ahaa ee kooxda Al-Shabaab ay ku xasuuqeen xalay shacabka Soomaaliyeed oo ku fiidsanayay xeebta Liido in uu yahay mid ka baxsan diinta iyo dhaqanka suuban oo lagu dabargoonayo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Falkii bahalnimada ahaa ee ka dhacay xeebta Liido waxa uu muujinayaa habka cadowga khawaariijta in uu yahay xasuuqa, dabargoynta iyo daadinta dhiigga dadkeena qiimaha badan ee Soomaaliyeed, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay u gurmadaan dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay qaraxa, kuwaasi oo u baahan in si wadajir ah loo garab istaago isla markaana loogu gurmado. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay weerarkii arxanka darnaa, isaga oo Alle kaga baryay in uu caafimaad sariica oo degdeg ah uu siiyo intii ku dhaawacantay qaraxyadii xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh, mahadsanid.